Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada ku eedeeyay inay burburinayaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxa ayna shacabka ugu baaqeen inay arrintaasi ka bannaan baxaan. Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho uu ku qabtay Suldaan Cabdilcasiis Cumar Daad, Suldaan Bayle, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, ayaa waxa uu uga hadlay shirkii dowlad goboleedyada ay dhowaan ku yeesheen magaalada Kismaayo. Suldaankani ayaa xusay shirkaasi inuusan ku qotomin dowladda Soomaaliya, balse dowladda lagu burburinayo, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ka dhigaan banaanbax ay ugu cabanayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Maamul goboleedyada shirka ku qabtay Kismaayo oo shanta nina oo shanta maamul goboleeda oo kuwii annagu aan u dooranay inay Soomaaliya samata bixiyaana, go-aankoodii waxaa ka soo baxay arrin khatar ah oo ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah oo u sarrifmaysa gabdhaha Soomaaliyeed asaydeedii oo lasoo dedejinahayo iyo carruurta Soomaaliyeed agoonto inay agoontoobaan oo dagaalkii 91-kii dib dalku ugu laabto, taasoo ay ka muuqatay dowladdii Soomaaliyeed oo aan dooranay, oo dowladdan baarlamaan ma dooranayna shacabkaa doortay oo baarlamaanka usoo gudbiyey, inay u abuureen colaad. Soomaaliyana dan oo maaha inay maantay dib u guurto, colaad loo yagleelo, khatartaasay leedahay. Waxaan la hadlahaya anigoo dhaqanka Soomaaliya afkiisa ku hadlahaya, anoo ummadda Soomaaliya afkeeda ku hadlahaya, waxaan leeyahay dhammaan gobollada maamul goboleedyadaasi ka taliyaan waa in laga istaagaa, laga mudaharaadaa, la diidaa dhibaatada soo socota oo aan tilmaamay oo ah asaydii gabdhaha iyo agoontii carruurta. Waa in la diidaa lana gartaa 30 sano kabacdi in maanta la aasaaso maahan.
Hadalkan odayaasha dhaqanka ayaa imaanaya xilli madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay shir ku qabsadeen magaalada Kismaayo, taa ay ku samaysteen madal ay ku midaysan yihiin dowladda dhexan ay ka madax bannaan tahay. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, magaalada Muqdisho.